Horta marka hore waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa dhammaystiran tahay. Dowlado laysku hadlayn karo oo cunaqabatayn ayaga iyo annagaba aan nala saari karin baa hadda la shaqaynayna oo dowladdu ku xiran tahay. Haddaan aragtidayda ka dhiibto inay dib uga fiirsato hubka shacabka gacantooda galay, waa su'aal taagan oo isweydiin mudan. Hubka hadda shacabka, dadka shacabka laga soo qaadayo, horta ma wax lambar iyo taariikh sheegaysaa jirta markay gacantooda gashay? Anna waxaa aaminsannahay hubkaani waa hubkii dowladihii taagta darnaa ciidamadooda lagu hubayn jiray. Xilligaasa hubkaan la helay. Waa laga wada warqabaa, irtoogayaashii Soomaaliya hadda ma jiraan, hawada waa ka baxeen. Dowladdan markii cunaqabataynta laga qaaday wixii ka dambeeyey waa ka baxeen hawada irtoogtu, waxayna uga baxeen wixii ay heli jireen bay waayeen. Anuu marka ma aaminsanin hubkaani inuu gacanta u galay shacabka, gacantiisa inuu galay markii cunaqabataynta dowladda laga qaaday. Waxaan aaminsanahay inuu ka horreeyey oo huteelada iyo meelaha dowladda dadka lacagta haystaa, dee waxa weeye 30 jir 30 milyan haysta, inkastoo ay xun tahay personal attacka aanan ataagayn, haddana wakti fog buu wuxuu ka ahaa wasaaradda amniga dowladdii midii taagta darnayd oo Farmaajo buu wuxuu ka ahaa wasiirka amniga. Ka hor buu wuxuu ahaa nin hoggaan ah. Marka lama oran karo hubka xilliga ay heleen dadkaani waa cunaqabataynta markii dowladda laga qaado, lama oran karo. Hubka Soomaaliya ma qiyaasna, ma kontaroolna, ma xisaabna. Xisaab hore oo markii dowladda cunaqabataynta laga qaadayay qiimiin lagu sameeye ma jirin. Inta Soomaaliya taalla, inta xaraysan, qiimeyn lagu sameeye ma jirin. Waxaan aaminsannaha marka sabab uma noqon karto dowladda cunaqabataynta markii laga qaado hubkeed uma noqon karo. Waxaan aaminsannahay inuu hubkaani yahay hub hore oo dadka shacabka gacmahooda ku jiray. Irtoogtayaal baa furnaa Muqdisho. Dowladdii cunaqabataynta markii la qaaday intii ka horreysay dowladdu xakamayn kuma hayn irtoogta. Wixii allaala wixii rabaa soo geli jiray, waxay rabtana waa geli jireen. Marka waxaan aaminsannahay mana aha hub hadda dowladda soo xilligaan soo galay, hub hore wa. Marka waxaan leeyahay laguma qiimayn karo, ayagaana looga baahan yahay hadday ka fiirsanayaan inay caddeeyaan hubkan markuu dadka shacabka gacantooda galay.
Waa gartay. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya dabcan hadda howlgalladan kala duwan ee magaalada Muqdisho ka waday daafaheeda, ma isleedahay waa ku guuleysan kartaa oo si buuxda ayay hubka dhigis ugu samayn kartaa dadka shakhsiyaadka oo hubka gacantooda ku jira?
Haddaysan dowladdu gelin wax la yidhaahdo kala sokomarin iyo reer sokaad iyo reer hebel iyo kanaa xiga iyo kanaa iga fog, haddaysan samayn, waxaan aaminsannahay inuu dowladdu ku guulaysan karto inay amnigooda dadka raba magaalada Muqdisho inay ku celiyaan 2026kii, 16kii ilaa iyo wixii ka horreeyaba, dadka raba ilaa 20kii, dadka raba inay Muqdisho ku celiyaan. Waxaan aaminsanahay dowladdu inay ku filan tahay, xaqiijin kartana inay hubka ka dhigto. Laakiin haddii dana soo dhex galaan oo saraakiishu dhinac u shaqeeyaan oo wasiiradu dhinac u shaqeeyaan oo madaxweynuhu keligiis uu dhawaaqay iyo ra'iisul wasaaruhu, waa la iska faa'iidaysan karaa, hubkana waa la qarin karaa, xataa ayagaa loo dhiiban karaa kuwa saraakiisha dowladda oo la oran karaa noo haya inta beledu carrada wareegayso. Waxaan aaminsannaha marka haddii ilaa askariga kan ugu horreeya iyo gobolka iyo dowladdu ay wada shaqaynayaan oo ay ka go'an tahay dadka Muqdishood inay noqdaan shacab iyo dowladda, in Muqdisho ay noqdaan dadka jooga, hadday ka go'antao daacad ka tahay, waxaan aaminsannahay inay fudud tahay in shaqadaa la qabto oo dad isku kalsoonay ay qaban karaan, dadkuna ay noqon karaan shacab la maamulo iyo dowlad wax maamulaysa.
Waa gartay. Xubnaha mucaaradka ee waayii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho shirar jaraa'id oo kala duwan ayay dabcan ku qabanayeen.
Madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu casuumad u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa, isagoona sheegaya in arrinta doorashooyinka iyo arrimaha uu rabo inuu kala heshiiyo kalana fadhiisto. Marka arrintaasi ka waran? Soo wuxuu leeyahay inta shisheeyana dhexdhexaadi lahaa, annagu dhexdeena aan ka heshiino, aan isku nimaadno. Soo kuma saxna markaa dhankaas ay fiiris?
Wallaahi niyow, anugu kelmad aan soo dhoweeyey, anugu horta siyaasadda Farmaajo ninka weligiis taageeray maaye, maxaa yeelay wax badan oo waxaa ku jira qalalaada oo xaqiiqada ka fog. Laakiin halka eray oo runtii aan soo dhoweynayo oo aan wax ka garta waxa weeye: intii shisheeyana heshiisiin lahaa, annagu aan heshiino. Ereygaasi erey waxa weeye runtii miisaan quluubta ummadda dadka miisaan ku leh, ku reebahaya haddii lay kuu roon yahay xasuus gaara oo runtii u baahan in laga faa'iidaysto. In waxaana meeshaas ka arkaa markuu gurigiisa ku asuumahayo madaxtooye ma jirto iyo madaxweyne hadda aniga wax idheeri ma jirto, anugu inay tahay baan qabaa. Asuumaadda waxaa iskale madaxweynaha waddanka qaranka iskale, isagaa la rabaa inuu caad madaxtooyada ku asuumo, qaabilo, soo dhoweeyo. Laakiin ereyga uu yidhi madaxweyne hore Farmaajo waxaan aaminsanahay inuu erey saxa yahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay erey laga faa'iidaysto oo dadka maanta Soomaaliyeed, haddii xataa midkii la joogay iyo kuwa ka maqanaya madaxweynaha dalkuba ay runtii dareennimo dareen ahaan u shaqaynahayaan. Waxaan aaminsanahay waa erey iyagana wax ka bedeli kara, ummaddana wax ka bedeli kara, dadkana iskugu keeni kara meesha ee ugu habboon. Taasaan aaminsanahay.
Waa gartay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada qudheeda dhowr jeer ayay waxay fidisay gogole kala duwan, xubnaha mucaaradka u yeertay. Mar walbana waxaa moodaa markii dowladda ay fidiso gogol nabdeed dhinaca kale ayaguna ay mudaharaad kaga dhawaaqayaan. Marka arrintaasoo ijiidaan ku jiiday ma ahan.
Nin horta qof kasta oo raba inuu horumar iyo horu socod raba inuu labada lugood iyo gacmaha qabto, dee meesha wax u socdaan awal buusa u socon, wuxuu ku qasban yahay waxaas socda inuu hagardaameeyo. Waxa weeye waa run, dowladda markii ay shir ku baaqdo waxay samaynayaan mudaharaad. Waxaa moodaa meeshaas marka waxaa la ninka ka baqaahaya dhaxalka aabihiis inuu ka qado wargeela noo qaybshu yidhaahdaa. Waxa ii muuqata, waxa noo muuqata marka in laga garhelayo markii la fariisto, in laga garhelayo oo gar ay ku soo xirmaayaan. Marka waxa ka muuqata meeshaas, haddii laga garhelayo anigu gogol tegi maayo, waa inaan marka idhaahdaa geela noo qaybiya. Waxaa meeshaas ka soo soco ka muuqata nimankan buuqa ay samaynayaan xasilooni iyo dowladnimo ma jirta. Beesha caalamka indhaheeda inay soo jeediyaan, dalku inuu fawdo yahay ay caddeeyaan, meeshaas ay wax ka helaan oo doorashada midda ayagu ay rabaan oo aysan afka ka sheegayn ay ku helaan. Annagu saasa aaminsan, waana iska caddaho, waa muuqataa. Sababtoo ay tahay waxaa la yidhi hadalla fadhaa looga dhirga, biyana faraa looga wabxa. Qofku hadduu aaminsan yahay intuu hadlo inuu hadalkiisa wax ku helayo, wuxuu fariisanayaa meel la yaqaan oo goobuu fariisanayaa, wuxuuna wax ku doonayaa wadahadal wixiis buu ku dhacsanaya wixiis.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.